La yidhi saddex ragga waa ku cumri degdega.
Iisug, iisug, iisug. Waan kaa qorana, wax yar iisug. Okay, ku soco, iigu soo celi, maxaa i tiri?
Horta waxaa la yidhi saddex ragga waa ku cumri degdega. Saddex cumri degdeg oo ka qaadaa Ilaahay amarkiis, ya biqudrati Illaahi tacaala. Saddexdaas cumri degdegaysba ka qaadaaba, maba u dhinaba cumri degdeg kaleetood. Waa gogol xumo. Haddii gogasha cariiri kuu tahay, hadday gogashaada sameyn, haddii gadaashaada wax aad ku og tahay oo yacni murug iyo ciil ay tahay, oo gurigaada yacni qofta aad ku og tahay majaafo ay tahay, majaafo, isma lurto, isma saayan, waa imaanaa gurigii u imaanaa, wuxuu arkaa alaabtiis quraacda, tii qadada, tii cashada, halkaastaa la tixi ku dhahay. Gurigii galaa, sariirihii xali si loogu rafto waayo, wax la gogla male. Gurigii markuu shumaca saan usoo galo, ciid aa lugihiisa qabsanayso, ma garatay? Yacni markaasuu asiga dhan waa jeejeesanaa. Iyadii bannaankay fadhidaa, weli ma soo gelin guriga, bannaankay fadhidaa, bannaanka. Gogol xumadaas naag ma ku oga, guriga dhan uu ku ogyahay male, cid uma joogto. Sheeka banaanka geedaha hoosteeda fadhidaa, guriga iridiisa. Haa, abba saanaa la yiri, wallaahi bilaahi aniga ninkoo i qabi jira haddaad arki lahayd, wallaahi lacagta oo lahay. Waxaa la ragba iisoo ka sheegay, naagna baraarahood baraara lay ka sheekeynaan, wallaahi bilaahi sidaan walaalaalala ragna bi'iisoo ka sheekeeya, wallaahi dhibkaasaa soo maray, qaxarkaasaa soo maray, dagaalkaasaa soo maray, murugtaasaa soo maray, ciilkaasaa soo maray, oo rag ka sheekeeya. Naagna waxay ka sheekeeyeen, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waqtigaa isoo maray akhay, anaa iska haraatiyey, saana ahaa jiray, nimita inta dahab intana dahaba iigu jiray, laakiin duruufta inta iga daba timid markii dambe aan gaday. Marka rag cumri degdeg ah, tan koowaad yaa waa midaas, gurigiisii baaba, gogashiisii baaba, naagta uu tagay iyada dhamma raf nuunay guudso, ma carfayso, caraf male, iyada dhanba majaafo waaye. Marka maxaa laga qaadaa taas? Marka ragga midda ugu daran taas waay gogol xumo. Gurigiisa hadduu yacni sharaf iyo karaamo uu ku ogeen, qof ka dambayso uunu ku ogeen, oo yacni la dhahayo xaajigiyaa soo socdo, odaygayaa soo socdo, waa imaana waxiiso oo alaabti buruntey inta guriga inta ka xal, inta ka sameey, inta ka toosi, inta iyadoo shaqahaysaa u yimaada, geed hoostiisay kuufinada. Haa, markaasuu imaanaya, maxaa wara aniga hadalkii qaylad iga dhaaf, hadaa dharka iska siibo, meel naga fadhiisa, anagaa ku imaanayne. Waa kaas, waa midda ugu xun.
Waxaan kaa rabaa marka midda labaad. Saddexaad sheegtay, hadda hal xabaan kaa hayaa, xabadda labaad iigu dar adigoo mahadsan.
Tan lamaad oo ragga disha, gasiin xumo. Gasiin xumo waxaa la yidhaha hunguri xumo, wax cunid oo cunaayo oo nafala ma jiro. Lacaguu dhiibanaa oo ku filan ya oo bariis loogu soo gedi karo, hilib loogu soo gedi karo, caano loogu soo gedi, baasto loogu soo gedi karo, barafka loogu soo gedi karo, kaal wax kala tiiba ah loogu soo gedi karo, subaxdii beer iyo rooti uu ku quraacan karo. Ya subaxdii xataa quraac ma la siiyahay, shaahi lan kariye ya hadhuwa suuqa aadano, ninkani shaqow leh, waa iska baxay, hirarka waa baxay, koobkii shaa iska barakaysta, waa iska baxay, lacag uu dhiibtay. Subaxi qadadii u imaaday. Qadadii markuu imaaday, ya meesha uu yani ka filanayay yani wax qabow aa birima lagaa horkeenayaa, muxuu ahaye, miiska intaad musqusha ku jirtaa, miiska waa lagu sii sharxaa oo alaab fiican aa lagu dhigaa, inta lagula maba loo yeelayba. Waxaa loo keenay canjeeradii saaka la kariyey ay dubtay habarta, canjeeradii ay dubtay, canjeeradii ay dubtay, ay laba xabo saddex xabo ka cuntay, ay meel ku dabooshay, ma garatay? Dalac bilaashkii iyada ay ku quraacatay ay meel ku dabooshay, ma garano, asoo qaboobi hoosta kasoo dhigtay. Markaasuu hadduu yidhaha, maxaan nahay quraacdaada saaka waayno, Quraacda saaka aa ka tagta waaye. Quraacda saaka haddaan ka tag, ma adiga ma maxaa saan maxay tahay walaale? May walaa waxaa igu qaylinayaa, ma garatay? Cun hadday ku anfacdo, hadday ku cuni meeshaan ka tag. Quraacdii saaka waaye, inteen ka keenaa? Lacagta kale waa duuduubatay, ayuuta ayuuta iyo habartey habartey iyo jiira jiira iyo kirif kirif iyo ay ku baxaysaa, ay gelisay, ma garatay? Habeenkii iskuu soo hoyaa, maantii waa iska dul qaadaa, waa iska baxa. Habeenkii uu soo hoyanaa. Habeenkii markuu soo hoydo, bariis garcade ah oo aan maxaa dhadhan yaanyo iyo waxaas lagu darin oo saliid shishishishi lagu siiyey aaba loo kariyo hayaab ya galaas biyo oo muxuu ahay oo simbilishin hoostaa laga soo geliyo haya. War aniga lacagaan dhiibtaaye walaal, war lacagtaada walaa suuqa la galno. War maxaa meeshaan inay doolar qaalo mogido, inuu raashin qaalo mogido, inuu wax kastaba qaalo. Yaa Alla yaqaan, ragga midaasna waa ugu daran tahay, aad iyo aad bay u daran tahay.
Waxaan ku hayaa labo. Midda koowaad waxaad tiri, si fiican iga dhegeyso, midda koowaad waxaad tiri waa hunguri xumo ama waa gogol xumo. Midda kaleentana waa hunguri xumo, yacni gogol xumo, gurigii oon wanaagsaneen oo aad iyo aad aan u habaysneen, iyo midda labaad oo ah hunguri xumo. Haddaba gabar walba adna waa maqlaysaa talada nabadoonka ama ninka odiga ah oo dhanka faaraxyaasha ka safan. Waa dhici kartaa Xaliimo bareejayso inay soo baxdo, laakiin hadda waa dhanka faaraxyaasha. Midda saddexaad, muuqaalkan ha la share gareeyo, muuqaalkan sayta ha loo share gareeyo. Marka waxaan leeyahay midda saddexaad ku soco.
Tan saddexaad oo ragga ugu xun waxa waaye idan naag carab dheer, qaylo dheer, war badan, hadal badan, gogasha kugu cunto, gogasha aa lagugu cunaa. Ya ma kaste marmarka qaarkood heblaaye haye cawada haddaa aad tiraa mash ku siina, maxay gartaa aniga idhaaf yaqay, maanta dhan koleel iyo qaxar aan ku jirnay, haddeertaanitod yaqay barbalemnaan la soo gelin. Iyada taas waa ugu xun tahay. Marka intaas hadday ninkaas qof oo raggaa doola kulmo dhibkiisa waayo. Ay naagay iska jir, ninkaada darajee, ya ninkaada aaqiro ma aragtay asaa lagu weydiinaya, maxaa u qabatay, maxaad u samaysay ninkaas, ma garatay, oo raalliya ku ahay, raalliya maxaad ugu naqan weysay ninkaada, maxaa u darajey weysay? Yacni naagay ninkaada wax ku dhaamo male, laakiin ya hadduu xun yahay toosi, hadduu qalooco toosi, saan ma aha hebelow, saan ma aha, saan ma la rabo dheh, ma kasino. Laakiin adiga ha qaloocan, adiga ha iswareerin. Intaasaa ku egta.
Waayahay, saddexdaba waa iga haysiin. Muuqaalkan muuqaalka xigo iyo muuqaal kale oo qurux badan haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinka codsanaya insha Allahu muuqaalkan inaad madaxa u bixisaan, like-ta aad u badisaan, subscribe-tana u badisaan, si muuqaalada aan Suubow Service soo gelino aad oola socoto. Waa anigoo walaalkiin oo Suubow idin leh, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan soo qaadan doonaa barnaamijyada ama waxyaabaha aad iyo aad yacni waxgalku ah insha Allah oo wax laga faa'iidayo. Marka waa mahadsantihiin meel kastood joogtaanba. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo kulanti dambe oo wanaagsan